Muqdisho aas qaran ayaa loogu sameeyey xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, marxuum Cabdikaafi Loole Cismaan oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee Muqdisho inooga soo direyso Nimco Maxamed Bashiir.
Xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, gaashaanla sare marxuum Cabdikaafi Hiloole Cismaan oo ku geeriyooday qarax shalay lagula egtay wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaashii hore ee degmooyinka Muqdisho iyo ehelada marxuumka, kuwaas oo dhammaantood laga dheehan karay qiirada geerida marxuumka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo aaska marxuumka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi ay u direen ehelada marxuumka kadib waxay si kooban uga hadleen taariikhda marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa maamulkii gobolka Banaadir ee uu xogayaha ka ahaa iyo weliba hadafka dowladda ee qaraxyada lagu ugaarsanayo mas-uuliyiinta dowladda oo muddooyinka u dambeeyay kusoo badanaya caasimada dalka ee Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhada walahu maa acdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto Cabdikaafi Loole Cusmaan, marxuumkaas xogiyihii hore ee gobolka Banaadir, haddana ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaqaynayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii kooxahan shabaabka ah dalka waa laga xoreeyey, in badanna hadda waa laga sii xoreynaya waxa dhiman. Magaaladan waxaad ogtihiin ay ka samey jireen, hadda wax kasta waa laga adkaaday. Ciidamadii nabadgelyada ee maaragtay booliiska nabad sugidda heer gobol iyo heer qaranba iyo hay-adihii dowladda iskaashanaya, maamulkii gobolka, hadda markaan uu waxay bilaabeen yacni waddooyin kale oo runtii doqonnimo ah oo inay baabuurtii maaragtay wax ku dhejiyaan bambo iyo waxcaynkaasa boco inay waxgeliyaan, halkaasay maraysaa. Waxaan rajaynayaa iyadan laftirkeeduna maalmo dhow in magaalada Muqdisho laga sifay doono yacni falalka caynkaasoo kooxaha ku kacayaan, oo annagoo kaashanayno ciidamadeenna sirdoonka maaragtay qaranka iyo booliiskaba.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gaashaanla sare Cabdikaafi, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran ayaa dishay. Runtii gaashaanla waxaa lagu xasuusan karaa magaaladan kaalintii weyn oo weliba wakti duruufta aad u adag tahay kaalintuu galay ayaa lagu xasuusan doonaa. Magaaladan wuxuu geliyey wakhtigiisa, markii u dambaysayna naftiisii ayuu wixii u hibeeyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samar ha naga siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya Waddani ah. Ummadda Soomaaliyeed way adag tahay inay qof isku wada raacaan inay yidhaahdaan Waddani wey qofkaas.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.